Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ee aad ka daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo go'aan lama filaana ka qaatay khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynihii magacaabay ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii jeeda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo lacag ku dhow $10 milyan kala baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xilli lacagtaas horey ay uga qabatay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda oo duulaan ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gacantana ku dhigay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogta ku saabsan Axmed Madoobe oo aad u doonaya in ra-iisul wasaare isaga tolkiisa ah loo magacaabo dhinaca iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garaysan ayaan idinka rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinkii soo gabagaboobay. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ugu horeyn lagu ansixiyey xeerka nidaamyada sharciga maaraynta maaliyadda, hindisa sharciyeedka kalluumaysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha hay-adaha samafalka ee islaamiga ah. Rooble oo ka hadlay shirka ayaa mar kale u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay u duceyso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo war lama filaana ka soo saaray wada shaqayntoodii aadka u xumaatay dhowaanahan iyo dagaalkii cuslaa ee dhex maray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabaa inaan isna halkan uga mahadceliyo sidii sharafta lahayd ee uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta lahayd ee xil wareejinta iyo qor isku dhiibka uu u sameeyey. Waxa uu kale intaasi kusii daray ra-iisul wasaaraha inay wada shaqayn wanaagsan soo dhex martay, ayna keliya ku kala aragti duwnaayeen arrimaha doorashooyinka soo dhammaaday. Waxaan maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo wayna soo dhex martay. Bini aadam ayaa la yaho, ilka iyo carab ayaa dad isugu dhow way isqaniinaan. Waana sheegayaa madaxweynaha aad ayaan ula shaqaynayay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waan sheegay, milkiilaha soo ma ahan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wixii dhacay laga soo gudbo, islamarkaana uusan waxba u qabin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inaan u mahadceliyo ayaan rabaa, si ufisahal ahna inaan u dhaho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii dhacay cafallaahu camaa salfa, waana wada shaqaynay, ayuu hadalkiisa kusii daray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba haddii Rooble uu weydiistay inay iscafiyaan madaxweynaha, madaxweynuhu ma aqbali doonaa tallaabadan? Waa su-aal isweydiin mudan. Isla ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gelinkii dambe ee maanta safar uga amabaxay Imaaraadka Carabta. Wafdi uu hogaaminayo ayaana safarka qayb ka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu uga qaybgalayo aaska madaxweynihii dalkaasi Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan oo geeriyooday. Rooble ayaa ka mid a madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa munaasabadda aaska loo sameynayo Sheekh Khaliifa oo dhowaan xanuun u geeriyooday isagoo ku jira da'da 73 sano. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid u gudbin doona hambalyo iyo salaan uu uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib aaska marxuumka, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doona madaxda ugu sareysa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kala hadli doono sii xoojinta xiriirka labada dhinac oo shantii sano aynu kasoo gudubnay mugdi aad u xoogan wajahayey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha booqashadan waxaa ku weheliya qaar ka mida golihiisa wasiirada oo iyaguna wadahadallo duceedlo Doona golaha wasiirada ee Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey u booqday dalkan xilligii khilaafka uu kala dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu kasoo laabtayna waa tii uu la soo baxay geesaha Maxamed Xuseen Rooble. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa hoos u dhacay sanadihii u dambeeyey, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ayaa irdaha ka xirtay guud ahaanba Imaaraadka Carabta, islamarkaana taasi waxay keentay Imaaraadka iyo Sacuudiga inay raadiyaan fursad kasta oo talada looga tuuri karay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay ugu dambeyn ku guulaysteen. Wararka Imaaraadka la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah maanta waxay u bixisay lacagtii Imaaraadka horey uu uga xayiray madaxweyne Farmaajo. Lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ay ka qabatay dowladda federaalk Soomaaliya bishii Abriil 2018-kii ayaa ugu dambeyn maanta la fasaxay, iyadoo lagu wareejiyey safiirka dalkaas ee Muqdisho, sida ay xaqiijisay warbaahinta islamarkaana laga warhelay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri: xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo horey looga xayiray. Sii deynta lacagtaas oo dhan 9.6 milyan ayaa maanta ku soo aaday iyadoo maxkamadda ku taala gobolka Banaadir ay amartay in la fasaxo lacagtaasi. Sidoo kalena ilawareetyo ka tirsan gudaha xukuumadda ayaa sheegaya in lacagtan ay fududeynteeda qayb weyn ka qaadan karto isku soo dhowaanshiyaha xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta. Kadib go-aankaas, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu u ambabaxay isla Imaaraadka Carabta. Tani waxay dhaawac ku tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo iskuday xoogan ku sameynayey in Imaaraadka uusan lug dambe soo dhigin Soomaaliya, islamarkaana booska Imaaraadka waxa uu soo gishtay dhinaca dowladda Qatar oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay sida ay doonto ka yeelanaysay guud ahaanba hanaanka dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Qatar ayaa la yidhaahdaa sirdoonka oo dhanba gacanta ayay ku haysay. Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay sheegeen in dhibaatadii ka dhacday Dhuusamareeb iyagu wax mas-uuliyad ah aysan ku lahayn. Jimcihii toddobaadkii hore waxaa la ogyahay in dagaal ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana hadda soo baxaya warar kale oo ku aadan in Ahlu Sunna ay beeniyeen in ay weerareen halkaasi. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa arrimaha siyaasadda Ahlu Sunna ayaa sheegay inaysan qorshahoodu ahayn weerar ay ka fuliyaan Dhuusamareeb, isagoo waxba kama jiraan ku sheegay in jimcihii ay beegsadeen halkaasi. Cabdisalaan oo Ahlu Sunna afkeeda ku hadlayay ayaa sheegay in wax la ogaado ay tahay muhiimadda sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay ahayd howl laga soo shaqeeyey, iyadoo la sheegay in ATMIS iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan ku yihiin Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo doonaysa in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Fariin ayay u direen Ahlu Sunna madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka codsaday in isbeddel uu ka keeno duulaanka lagu yahay fikirka culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, sida ay hadalka uu dhigay. Cabdisalaan Aadan ayaa sheegay in yoolka Ahlu Sunna leeyahay yahay in deegaanada gobolada dhexe laga waayo qof qori wata oo aaminsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay iyagu ku dadaali doonaan in guud ahaanba Soomaaliya laga tirtiro ururka Al-Shabaab. Ahlu Sunna intii gacanta ay ku hayeen deegaanada Galmudug, Al-Shabaab waa ay ku adkeed in weeraro halkaasi ay ka fuliyaan, laakiin tan iyo markii dowladda Galmudug ay la wareegtay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaanba, Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda ayaa aad u xoogeystay, iyadoona kooxdan ay taageerayaal badan ku leedahay gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda kumaandooska ee Gorgor, ayaa maanta la wareegay fariisimo cusub oo ay kooxda Al-Shabaab ka go'doomin jireen degmada Matabaan ee deegaanka hoostaga gobolka Hiiraan ah. Deegaanada howlgallada qorsheysan ciidamadu ka sameeyeen waxaa ka mid ah Lebi Ceebad, Bacaha, Beer Gadiid, Xodale, Xajiin Faryar, Laasaban iyo Coomaad, deegaanadaasi oo dhammaantoodba gacanta ugu jiray ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor, Dhamme Jamaal Cilmi Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay isaga carareen tuulooyinkii ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalkooda uu yahay mid sii socon doona ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay weli ku dhuumaalaysanayaan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore Matabaan soo weeraray, islamarkaana burburiyey saldhigga halkaasi iyo wax walba oo dowladdu ay lahayd, Lama oga in ciidamada halkaas ay ku nagaan doonaan iyo inay isaga soo tegi doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.